Xaflad si heer loo soo agaasimay lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo guud ahaan isbedelada ka dhacaya dalka Soomaaliya ayaa waxa ay xalay ka dhacday deegaanka ay Soomaalidu u badan tahay Coston ee magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika. Xafladani oo heetii ugu horreysay ee lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa soo camiray bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo si weyn u buuxdhaafiyey hoolkii, islamarkaana muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin isbedelada xagga Alle ka socda ee ka dhacaya dalkeena Soomaaliya. Xafladani ayaa lagu soo bandhigay riwaayado ka tarjumaya tacadiyada loo geysto qaxootiga Soomaalida Koonfur Afrika iyo isbedelada rasmiga ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a qabanqaabiyaasha xafladda oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan nabadda u efeysa Soomaaliya.
Anigoo Xabsi Xuseen Buul Cali la dhaho oo qabqaabmiyahan xalfadan ah oon kusoo dhaweynayno inaan ku faraxsana waddankaanaga iyo dalkaanaga iyo dadkaanaga iyo diintaanaga, aan ku faraxsana waxa ay dadka Soomaaliyeed ay sameynayaan. Waxaan ku faraxsanahay ra-iisul wasaaraha wuxuu noo sameynayo. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha waddanka dalkaanaga ka dhacay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay meel walba Soomaali ee qurbo ay joogto waxay jecel yihiin haddii la dhaho waddankiina dowlad ka dhacday, meel walba inay xalfad ku dhigtaan.
Xafladdaas oon taageero buuxdo aad ugu taageerayno dalka Soomaaliya nabadda ka dhacday iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaan ka codsanaynaa macnaha dalka Soomaaliya inaan maaragta taageerada aan hayno waxay tahay macnaha dalka Soomaaliya inaan ka codsano inay dib noo celiyaan waddankeena aan ku noqono. Waayo hadda waxaan aad sidoo kale mahad ugu celinayaa dadka dalka Soomaaliya cagaha u dhigay ee kaba sii horreeyay nimanka hadda madaxda waddanka hadda madaxda ka ah.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan ku qanacsannahay xalfadda ka dhaceyso aan maanta PE ugu dhigaynaa. Xalfadan waxaa waaye oo usoo qaban qaabinay wadankeena. Annaka ma joogno wadankeena, wadan qurbaan ku noolnahay. Wadankeena cabaar baa moognaha, dhallinyaraana ayadoo wadankii rafaad iyo dhibaato ka dhacayo baan lasoo kulanay. Kuma barbaarin wadankii oo dowlad leh. Waxaan joognaa hadda wadan qurbo oo islaameed oo shisheeye oo dowlad leh.
Bismillaahi, magacaygu waa Kayf Axmed Cabdi. Ilaahay baa mahad u sugnaatay xalfadan oo aan u diyaarinay waddanka Soomaaliya dowladda cusub oo ka dhalatay. Ilaahay baa mahad u sugnaatay maadaama waddankeennii ay dowlad nooga dhalatay. Aad ay baan ugu farxaynaa arrintaas ayada ah. Macnihii dhibaato xun baan ku qabnaa qurbada. Waddankeenna hooyo inay nabad nooga dhalato oo waddankeenni aan ku noqonno waan ku faraxsanahay.
Si kastaba ha ahaatee, xafladani oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee lagu dhigo guud ahaan dalka Koonfur Afrika, iyadoo xafladani ay ka dhacday magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape ee dalka Koonfur Afrika. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Port Elizabeth.